Wargeliyaan xogta ay u baahan yihiinna ay siiyaan. Waxaan kaloo salaamaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, annagoo dhammaantood u mahad celinayna. Intaas ka sokow, sida aad og tihiin oo aad la socotaan, waddanku waxa uu ku jiraa dagaal dhinacyo kala duwan leh oo lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo aan doonayno inaan dadweynaha Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, si joogto ah mar kasta ula socodsiinno horumarrada iyo go'aanada iyo xaaladaha ku saabsan dagaalada ee dalka ka socda. Shalay xilligan oo kaleeto waxaan ka hadlayna dagaalka ku saabsanaa dhaqaalaha, oo aan rajaynaya in farriintaasi ay dadka Soomaaliyeed gaartay. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab oo ku saabsan furinta dagaalka tooska ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd, 3-dii iyo barkii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobtii ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9-kii iyo 40 daqiiqo markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo. Waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM ee saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay Laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday, oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weeraroo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mida meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mida gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan. Kuwiinna haysta fursadda aad ku toobad keeni kartaan, ha ku dhimannina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa. Naftiinna ha waxyeelaynina ee ka soo hara. Idinkuma tihiin kuwa dembiyada galay. Kuwa dembiyada galay ee waaweyn ee loo socda ka soo wareega hortooda. Meesha ay saaxiibbadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiinna iyo aakhiradiinna badbaadsataan, labada ayaad kala dooranaysaan. Daqiiqad kasta oo idinsoo martana waa wakhti idin dhaafay oo aan idinku soo noqonaynin. Sidaas daraaddeed waxaan mar kasta xusuusinaynaa dhiiggiinna iyo dhimashadiinna ahmiyad nooma aha, noloshiinna iyo nabadqabkiinna ayaa ahmiyad noo ah. Ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan. Dadkiinna u soo noqda. Waxa idinka khaldamay ayaa laydiin toosinayaa, akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa, kadibna dadkiinna ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyey oo kaleeta ay sameeyeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan wasiir, waxaan aragnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalamayo iyo koox Macawisley oo ka barbar dagaalamaysa. Aawa beesha caalamka iyo ATMIS ciidamadoodii? Ma waxaa bedelay Macawisley?
Runtii hadda waa aniga kuu sheegay, howlgalladan saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa hogaaminaysa. Dowladdu waxay taageero ka helaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo maanta u istaagay in ay iska dulqaadaan 15 sannadood oo addoonsi foolxun oo sharafkooda iyo diinkooda iyo jiritaankooda waxyeelay diiday oo maanta ka istaagay. Waxaa kaloo runtii dowladdu gacan weyn oo ay ka mahad celinaysa ay ka helaysaa beesha caalamka oo aanan doonayn inaan faahfaahiyo. Sidaas daraaddeed saaxiibbo caalamiya ayaana garab taagan, waana u mahad celinaynaa. Dagaalkana qayb ayay ka yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooduna hormuud ayay ka yihiin. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.